Fadhiga ka kaca, aynu isqurxino si aanu ninkaaguna naag kale u doonan oo qurux badan.
Magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay ahayd xaflad loogu qabtay dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay Cayuush Makeup Academy, kuwaasi oo bartay qurxinta haweenka sida xinaha iyo makeupka. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay mulkiilaha Cayuush Makeup ahna macalimada ardayda, marti sharaftii kasoo qayb gashay iyo ardaydii ka qalin jabiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cayuush Makeup Academy oo idin salaamaysa, oo magacaygu yahay Firdaus Maxamed Xaaji Aadan Afqallooc. Marka hore aad baa idin salaamaya dhammaantiin, marti sharafta, ardaydeeda qaaliga igu qaaliga ah. Cayuush Makeup Academy waxaan soo gudbinaa hablaan tababarno, aan barno akhlaaqiyaadka shaqada, protocolka shaqada, isla markaaba inaan makeup barno ama beauty barno ama xino barno ama magaalada kusii dayna ma aha. Tii salon rabta inay furato waan gacan qabanaa, systemka salon u furan lahayd. Inantii rabta inay ku shaqaysato kooferaadka kale wadanka waxaan ka caawinaa inaan usoo saarno hablo garanaya nidaamkii shaqada iyo systemkii shaqada iyo si customerka loo soo dhaweysan lahaa. Marka Cayuush Makeup Academy dhammaantiin kusoo dhawaada, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan mahad cali weyn oo bogaadin lahayn u diraya macalimadeedan soo garab qabatay ee quruxda iyo shaxshaxda noo yeeshay, Ayuush Makeup Academy. Waa mahadsanta macalin, Ilaahay gacanta ku barakeeya xaybtid.
Hablo, isdhisa oo is guryaha ka soo kaca. Waad aragtaan dadaalkay samaynaysa Ayush. Please guryaha kasoo baxa. Weliba waxaa la hadlayaa marwooyinka la qabo oo berigii hore isqurxin jiray, hadda dib isu dhigtay. Please guys, kaca, ka kaca fadhiga, ka kaca, aynu isqurxino si aanu ninkaaguna naag kale u doonan oo qurux badan.
Waxaan runtii ku faraxsannahay caawa inaan ka soo qayb galay xafladdan lagu sagootiyayo dhalinyaro 25 gabdhood ah oo baratay muxuu ahaayey makeupka, xinaha iyo runtii casharo kale oo maaragtay ay ka mid yihiin sida dhalinyarada loogu dhiirigelinayo casharadan ay barteen iyo brotocoolka oo runtii ay inoogu soo kordhisay walaasheen Farduus. Runtii waxa weeyaan waa shaqo abuur, dhalinyarada shaqo abuur bay u tahay. Weliba gabdhuhu inta badan fursadda ay namadu helaan ma helaan. Meelahan oo kale runtii fursad qaaliyay u tahay inay walaasheen u keentay oo ay dhalinyarada runtii ay ku dhiirigelisay. Waanu uga mahad celinaynaa. Dhaqaale abuur iyo shaqaba way u noqonaysaa gabdhaha. Gabdhaha fursaddan helay runtii waxaan leenahay jaaniska aad hesheen ka faa'iidaysta oo dee ha noqdo waxaad runtii ku shaqo gashaan oo ayaanu noqoninuun waxay aad barateen waxaad guriguun ku haysataan, waa inaad ku shaqo gashaan. Waxay weliba idiin ballan qaaday macalimadiina qaaliga ahi inay ku taageerayso oo ay ku taakulaynayso ciddii istidhaahda business iyo furta.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo intaasoo hablood oo xirfad bartay, noloshoodana xirfad kusoo kordhiyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Cayuush Makeup, Farduus oo aada u dadaashay, magaaladana kusoo kordhisay waxyaabo badan aan hore uga jiri jirin, sida hablaha inay barto xirfado ay ku shaqo tagaan. Markaynu dumar nahay, muhiim bay inoo tahay inaynu lahaano xirfado si aynu nolosheena uga u noqono gabadh independent oo isku tiirsan oo shaqaysan karta. Marka qofku markuu xirfad leeyahay, noloshiisa ayuu madax banaanaan karaa, uu isku tiirsanaan karaa. Waxaa kaloo ay qayb ka noqon kartaa shaqo abuurka waddanka inuu qofku shaqo tago, waayo shaqo la'aan badan baa waddanka ka jirta. Cayuush waa dadka farakutiriska ah ee xirfadda ay yaqaanaan si u bartay academic ah, kana soo baxay institutions la yaqaano oo caalamiya. Aqoonta iyadu kumay keenin by experience, laakiin waxay ku keentay by academic. Sidaasaana sababta keentay ah inay akademiyadeedan ay ka duwanaato meelo badan oo Hargeysa oo lagu barto makeupka.
Wallaahi horta Ayuush waxay soo saartaa dad zero ah oon garanayn yacni halka laga bilaabo qalinka iyo makeupka wuxuu yahay toona, oon anigu kow ka ahaa, maantana darajo taagan. Yaan la dhayalsanin muddada wax lagu baranayo iyo sida qofka wax loo barayo. Lacagta waxaa ka qaalisan waxaad baranayso id hadhow toole dadka aad kaga tegayso magaca. Marka xigta, dhiirigelintaan siinayo ardayda, shalay toole saad ahaydeen waad ogtihiin, maantana wejiyada quruxda badan leh Ilaahay ka sokow iyaa sababay Ayuush Academy.
Marnaba ha hilmaamina.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.